Jira waraaqaha qaranka weligiiba kolba tuwaag taagan yahay basaasi jiray inaan cidi aaminta maahayn oo loo xidhxidho wariyayaasha waddanka u shaqaynaya, dalkiiyo dadka u shaqaynaya, inaan loo xidhxidho maahayn, cidi aaminta maahayn. Marka waanu cambaaraynaynaa xadhigooga. Marwada qarankana waxaanu leenahay, dee danta dalka iyo hantida qaranka dalku wada leeyahay, marwadii qarankaa tee dee aduu bal dalka waxu hambee ayaanu leenaho. Dee dadka inuu ragunba wax boobaanu odhan jirnay iyumaan maqli jiray, dumar wax booba maanaan maqal weligaye. Marwadii qarankaay waxaanu leenahay, alays adigu in dalka wax u hambaysa, dee gobolkuna waa gobolkaaga, dalkuna waa dalkaaga, iyo adigu wax u hambaysa dalka.
Sheegayaa marwada madaxweynaha ee cadaalad darrada dhulka ku boobaysa ee doonaysa ina ay magaalada Berbera dhulkeeda boobto, ay maalinba falladh goosato. Waxaan u sheegayaa inaanay sidaas cadaalad ahayn, cadaaladna aanay noqon doon oo dawladda cusub ee dambe dhalan doontaa kaaga sheekayn doonaa waxaad ahayd iyo waxaad ahaan jirtayba.
Maanta dhulna laga qaaday oo nala yidhi waa soona dekedeediyo oo nalaga raray oo aanu lahayn oo dad badan aanu hayn oo nalaga qaaday. Annagoo inamadii wariyaasheen markuu aragnay Aamina Weri soo seesanaysa, aanu u yeedhano, aanu ku nidhi kaale oo naga duuba, yaa nin abshiraya. Maantana inamadii u dalbaday boolis militaar iyo barasaabka magaalada. Sidii wuxuu filin Hindiya dhigaya buu isuuray. Inamadii way dilan yihiin, kamaradahoodii waa la jajabiyey, jirdil baa lagu sameeyey, xaqdarraa lagu sameeyey, baawar madaxweynaha loo adeegsaday. Maantana Aamina Warisey waxaad dirsatay kii adoo hantidii ummadda boobaaya. Barasaabka maanta gobolka haystaa waa kii ugu liitay waxna soo mara, waayo ina yaro dareen walaaba dee amraaya.